رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعنه رضي الله عنه أن رجلا قال: يا رسول الله، إن لي قرابة أصلهم ويقطعوني، وأحسن إليهم ويسيئون إلي، وأحلم عنهم ويجهلون علي. فقال: لئن كنت كما قلت فكأنما تسفهم المل، ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. رواه مسلم. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii looga hadlayay biru lwaalidayni wa silati alarxaam, labada waalidin baari loo noqdo, qaraabadana la xidhiiriyo. Baabkiisii baan weli gudaha ugu sii jirnaa. Wa canhu, ay can Abi Hurayrata radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Abu Hureyre wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Hureyre wuxuu yidhi ana rajulan ninba qaala yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow. Ninbaa nabiga ku yidhi: rasuul Allow, ina lii qaraabatan, qaraaba ii sugnaatay, qaraabaan leeyahay buu yidhi. Qaraabada asiluhum waan xiriiriyaa, iyaguna wayaqtacuunii, way igoynayaan. Qaraabo ayaa ii sugnaatay, qaraabada aniga waan xidhiiriyaa. Qaraabo xidhiirinta la yidhi fuliya waan fuliyaa, waan xidhiiriyaa, laakiin iyagu way igooyaan. Wa uxsinu ilayhim, waan u wanaag falaa, iyaguna wayusii'uuna ilaya, way i xumaynayaan. Wa axlumu canhum, waan u dulqaataa, iyaguna wayajhaluuna calaya, way i gardaraysanayaan, way i maagayaan. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, su-aasha marka la weydiiyey ka weydiiyey buu ku yidhi: lain kunta kamaa qulta, warkaagii hadduu run yahay, lain kunta haddaad tahay kamaa qulta saa tiri, faka'annamaa waaba adigoo tusifuhumulmalla, adoo dambas kuleela cunsiinaya oo kale weeyaan. Ruux dambas kuleela cunay wuu dhimanaya, ama xanuun badan iyo dhib badan buu la kulmaya, iyaguna dembi weynba ka soo gaaraya weeyaan dhibkaagi. Adna ajir badan baad ku leedahay haddaad ku sabarto saaad ku socoto. Sidiisiiba qaraawo xidhiirintu la leeyahay waa tee qaraawadaa la xidhiiriyo, waa ka ku xidhiiriya markaad xidhiirisa miya may? Waanu gaari doonaa baabka intaanu wadno. Qaraawo xidhiirintu waxa weeyaan silman qatacaka, ka ku gooyey baad xidhiirin, ka wax kuu diiday baad waxsiin, ka ku caayaad ammaanaysaa, ka ku soo booqanin baad booqan. Qaraawo xidhiirintu waa ka, inkastoo aad ay nagu culus tahay. Qof wax kuu diiday saad wax u siiso, qof ku caayay saad u ammaanto, qof ku gooyey saad u booqato, qof wax kuu diiday saad wax u siiso, laakiin ta la rabo waa taa. Qaraawo xidhiirintuba waa ka. Ka kale waxa ka ku xidhiiriyey baad xidhiirin, ka wax ku siiyey baad wax siin, ka ku soo booqday baad soo booqan. Taa ma xuma, ixsaankii baad gudday, ixsaanku in la gartana waa wax fiican. Laakiin qaraawo xidhiirintu la leeyahay ajirka badan lagu yeesho, ka ku gooyey baad xidhiirinaysaa, ka wax kuu diiday baad wax siinaysaa, ka ku booqan waayey baad booqan, ka ku dhiba unbaad wanaajin mar weliba. Arrinkaana Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim buu Rabbi yidhi. Arrimaha arrimo sahlan ma aha. Inta qof kuu geysay adna intaad ugu beddesho, qofoo qof maahaane qof kasta ma samayn karo. Dadka sabirka badan, dadka dheef badan ilaa agtii loogu talagalay baa waxaa ka bixi kara, kaalambiyaa wasaalixiin, dad Ilaah doortay ayaa hawshaa samayn kara. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu buu Rabbi. Idfac bilatii hiya axsan, ka ku xumeeye wanaag ugu bedel, aayad Qur-aan weeyaan. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan. Sida markaa loo dhaqmo maxaa imaanay? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa buu Rabbi yidhi, midka adiga iyo isagaba collaytanka iyo cadowtanimada idin dhaxayso wuxuu noqonayaa waliyun xamiim, qaraabo ku jecel, ila waa bani aadam isaguba dib buu u fikiri doonaa. Laakiin markaanu nidhaano kafar ku saara shantaa la saara, maxay noqon? Dadku way kala dhimanaya, wax isduugaya la waynaya. Ka intaa markuu ku xumay, ka waxaa tidhi taaka igu soo dhawaada, dhudhun baan ugu dhowaan, dadku way kala dhimanayaan. Ka far ku saara hadday noqoto wax la saara, faruhu xitaa masina miduu ku saaray baad saaraysa, haddii kale waad cafin. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, laakiin keebaa fiican? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Adoon fartii lagu saaray aadanba saarin yaa heli kara. Laakiin arrimaha sheekay nugu tahay ka aqrinayo ka loo aqrinayo, ilaa man raxima Rabbi waa masala kale. Qofku gooyey saad u xiriiriso, qof wax kuu diiday saad wax u siiso, qof ku caynayo xumahaadii buu wareejina, adna wanaaggiisii baad wareejin. Arrin sahlan ma aha. Khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Aayadda markay soo degatay ay ku jirto suurata Alacraaf, suuradda dhammaadkeedii, subanayni sala allahu calayhi wasalam dib buu malaku Jibriil ugula noqday aayadda fasirkeeda. Aayadda macnaheedu waa maxay? Maxay tilmaamaysaa? Aayaddu waxay kuu tilmaamaysaa baa layidhi, yaa Muxamadu, ummadduna ay ku jiraan, sil man qatacaka wacfu can man dalamaka wa acti man xaramaka. Ka ku dulmay cafi, ka wax kuu diiday waxsii, ka ku gooyey xiriiri. Aayaddu sidaabay leedahay, aayaddu sidaabay leedahay ayaa markaa loogu fasiray. Marka haddaad sidaad noqoto, faka'annamaa waxa weeyaan adoo dambas kuleela cunsiinaya qaraabada baad la mid tahay. Walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun calayhim, ilaana ka zuuli maayo la jirkaaga inuu kugu kaalmaynayo, ilaa muciin buu kuu noqon kugu kaalmaynaya. Hadda sidaad sheegtay bay run tahay, dadka ku gooyood xiriiriso, ku dhibo aad wanaajiso, aadan markaan ku dayanin. Xadiiska waxaa wariyey Imaamu Muslim. Ereyadaanu soo marnay buu Imaamu Nawawi kuusii jilcinaya. Ee tusifuhum meeshay dhegayso, faka'annamaa tusifuhum ulmalla uu yidhi, adoo dambas kuleela cunsiinaya oo kale. Waa maxay tusifuhum? Tusifuhum bidammi taa'i, ta'da hore la godo tu, wa kasri siini, siinka la hoos dhago tusi, almuhmala ee dhibicyan loo yeelin, wa tashdiidi ilfaa'i, faadana la shido, tusifu la yidhaahdo. Waxa weeyaan ka'annamaa tutcimuhum, adoo quudinaya oo kale weeyaan, alramaada dambas, alxaar ee kulul, adoo dambas kuleel badan uunsiiyey oo kale weeyaan. Wa huwa tashbiihun, waa tashbiiho limaa yalxaquhum, waxa uu haleelaya qaraabada, min alithmi oo dembi ah, bima yalxaqu aakila alramaadi alxaari min alalam. Ruux dambas kulul cunay maxaa gudihii waxa weeye kuleyl iyo dhibaato ula kulmi doonaa? Sida oo kale busubanuuna ku shabahayo, iyaguna dembi weyn baa ka soo gaaraya, koosmada ay ku goynayaan, dhibka ay ku dhibaya, adna aad hagaajinaysid. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan bay yahay. Warka ku wanaajiya ama intaa jeer u wanaag fal baa lagu yidhi, ma aha ka ku wanaajiya inaad xumayso, ka wax ku siiya inaad wax u diido. Awaalku sidaa ma aha. Awaalku in la garta wayaane. Man lam yashkur naasa lam yashkur illaah buu subanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Walaalkaagii awaal kuu galay haddaadan garan, ta Ilaahna garan maysid. Waaba sidaa, ruux awaal bani aadam fahmi waaye, awaalka Ilaah u galayana ma fahmayo. Marka taabaa lagu shabahay. Walaa shaya calaa hada almuxsini ilayhim, ka wanaagga u sameynaya isagu wax dembi ma laha, isagu dembi ma soo gaaraya, laakin yanaaluhum ithmun cadiimun, iyagaa dembi soo gaaraya, bitaqsiirihim fii xaqihi, qaraabada ay ku gaboodfaleen, ay ka gaabiyeen ninka xaqiisi. Ilaa xuquuq baa laysu leeyahay, isaguba tiisi waa gutay, adna taadii gudown baa lagu leeyahay. Siduu isaguba u gutay haddaad xumo ugu beddesho, ka dembaawayo waa adigii, ama isagu ajir badan buu ku leeyahay. Wa idkhaalihim aladaa calayhi, iyo dhibaatada ay gelinayaan walaalkoodii, isagiibaa wanaajinaya, iyagiiba lugoosmo weeyaan. Wallaahu aclamu, Nawawi yidhi, waa intuu ku fasiray inta. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal. Anas ibnu Maalik baa laga wariyey. Anas wuxuu yidhi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man axabba, ruuxa jecel, an yubsata lahu fii risqihi, risqiga in loo waasiciyo, ruuxa raba in risqiga loo waasiciyo, risqi badan la siiyo, wa yunsaa lahu fii atharihi, cimrigana loo dheereeyo, cimri barakaysan Ilaah ku siiyo, ruuxa taa doonay meelaha laga helo waa ka risqi badnaan iyo cimri dhirir ka raadinaya, falyasil raximahu, buu suubanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaraabada ha xidhiidhiyo. Qaraabo xidhiidhintu risqi waasac baa lagu helaa, cimri dhirirna waa lagu helaa, cimrigaagiibuu Ilaah kuu barakayna intuu Ilaah kugu talagalay. Laakiin waxa weeye cimri barakaysan, khayr badan gudihiisa aad ku qabatay buu cimriga u noqonayaa. Ka sidaa doonaya qaraabada ha xidhiidhiyo, buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa macnaa yunsa lahu fii atharihi ay yu'akhara lahu fii ajalihi wa cumurihi weya, ajashiisii iyo cumrigiisiibaa dib loo dhigaya, cimriga loo barakayn. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabka ee birulwaalidaynka iyo qaraabadoo la xidhiidhiyo, baabkii looga hadlayay. Wa canhu, ay can Anas bni Malikin radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: kaana Abu Talxata akthar alansaari bilmadiinati maala. Xadiiska oo kale waanu soo marnay, baabul infaaqi baanu ku soo marnay oo loogu hadlaayay mima yuxibu wa min aljayidi. Ilan axaadiis baa jirto soo noqnoqon doonto. Sababku waa maxay? Baabka Imaamu Nawawi kitaabka u soo qaadanay wixii axaadiis munaasab u ah buu haddana dib u keenaya siduu isu ekaysiiyo. Baabu linfaaqi mima yuxibu wa min aljayid, baabkii lagaga hadlayay ruuxa inuu bixiyo wuxuu jecel yahay waxa fiican ayaanu ku soo marnay oo dib buu haddana kugu soo celiyey. Dib haddana wuxuu kugu soo celinayaa qaraabadaa ku jirto. Ilaa xadiiska wuxuu ahaa markuu la tashtay saxaabiga nebiga, qaraabadaadi sii baa la yidhi. Wa canhu, ay can Anas bni Malikin radia allahu canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: kaana Abu Talxata, Abu Talxa wuxuu ahaa saxaabiga la oran jiray Abu Talxa. Anas hooyadiisii buu qabay. Anas hooyadii iyo aabbaha markay kala tageen, Abu Talxa guursaday. Ummu Sulaym baa gabadha la oran jiray, Ummu Anasin, Anas hooyadii dhashay Ummu Sulaymin weeyaan. Abu Talxa guursaday gabadhan. Wuxuu markaa yidhi adeerkaygii Abu Talxa, Anas baa ka sheekaynaya, wuxuu ahaa akthar alansaari bilmadiinati maalan min nakhlin, reer Madiina qofkii ugu maalka badnaa weli geedaha timirta. Beer weyn buu lahaa, geeda badan oo timiray ku yaalaan. Wa kaana axabu amwaalihi ilayhi bayruuxaa, xoolihiisina waxaa loogu jeceyl badnaa agti, xoolo badan buu lahaa, laakiin xooluhu ugu jeceylka badnaa waa beerta la yidhaahdo Bayruuxa. Bayruuxa waanu soo marnay tilmaamteedii, ba'doo la hoos dhabo iyo la kordhaboba loo aqrin karo, Biruuxa iyo Bayruuxa. Wa kaanat, beerta waxay ahayd mustaqbilata almasjidi, masaajidka nabiga sala allahu calayh wasalam bay kasoo horjeeday, masaajidka hortiisii ee beerta ahayd.
Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allena wuxuu ahaa, yadkhuluhaa, beertaa mid gala, wayashrabu min maa'in fiiha tayib, biyo macan, cayl macaan baa ku yiilayoo beertaa buu gali jiray, harkiisa iyo geedihiisa buu ku nasanayay, biyaha macaankana wax ka cabi jiray subanayni sala allahu calayhi wasalam. Falamaa nasalat hadihi alaaya, aayadda tani markay soo degatay ay ku jirto suurata Aalu Cimraan, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, aayaddaa markay soo degatay, aayaddu maxay tilmaamaysaa? Rabbi wuxuu yidhi: wardadow, lan tanaalu lbira, wanaag iyo samafal gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxaad jeceshiin qaarkiisi. Qaarkiisa way, isagoo dhan xitaa laguma lahaa. Waxaad jeceshaan qaar ka mida ilaad ka bixisa, wanaag iyo samafal ma gaari kartaan ilaa taa ka yeeshaan maahaane. Aayadda markay soo degatay, qaama Abu Talxata ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Abu Talxa istaagay, rasuulka alle ayuu u istaagay. Faqaala, wuxuu Abu Talxa yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allah, in Allaha tabaaraka wa tacaala, allihii khayrkiisii badnaa, yaquulu, wuxuu Rabbi leeyahay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Aayadda ayaa kugu soo degatay suuban, uu Rabbi leeyahay khayr iyo wanaag iyo samafal gaari maysaan ilaad ka bixisaanoo waxaad jeceshihiin qaarkiisii. Wa ina axabba maalii ilaya bayruuxaa, bayraxaa, xoolahaygana waxaa agtaydii loogu jecel badan yahay beertan Bayruuxa. Wa inahaa, beertu, sadaqatun lilaahi tacaala, Allaan u bixiyayo sadaqa iga tahay weeyaan. Arjuu, waxaan rajaynayaa, birahaa, khayrkeeda, wa dukhrahaa, iyo keedkeeda iyo ajirkeediiba, cinda Allaahi tacaala, ilaah baan ka rajayno, adaan kuu dhibay oon kula tashan suubano. Fadacha yaa rasuula Allah, beerta dhigoo ku bixi, xaytu araaka Allah, meesha Ilaah ku tusiyo inay munaasab ku tahay, meeshaad u aragto inay beertan ku habboon tahay in lagu bixiyo, adaan kuu dhiibtay oo suubano, ku bixi meeshaad tiraada ha lagu bixiyo baa lagu bixin. Sidaa ma i tiri? Rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bakhin bakhin. Waa kalima tacajubay, aad buu u farxay oo la yaabay. Alla wanaag badana, wanaag badana bay ka dhigantaa. Daalika maalun raabixun, alla maal faa'iido badan soo hooyiye weeyaan, maal faa'iido badan keenay weeya kan. Waa soo maray, waxaa loo aqrin karaa bilyaa, daalika maalun raayixun, maal kugu soo noqday weya, wax kaa maqan ma aha. Ile maalkaagiiba waa kee? Maalkaagii dhabka aad odhan karto waa maalkaygii. Maaluka maa qadamta wey, waxaad horumarsatay baa maal ku ah, kaabaad tirsan karta. Waxaad cuntay oo musqul geysay xisaab ma laha. Waxaad dhar ahaan u qaadatay dhar ku bololay xisaab ma laha. Waxaad dadka ku dhaxli doonood aga tagday xoolahaagii ma aha, laakiin maaluka maa qadamta weya. Ile maalku waa saddex: midaad cuntay biil ahaan musqul baa la geeyey, midna warasadaad aga tagday, laakiin midkaad tirsan karto qiyaamana buugga uu kugu jiro waa maalkaagii lagu oran karo, maaluka maa qadamta weeyaan. Maalin maalmaha ka mida subanayna calayhi salaatu wasalaam neef buu gurigiisii ku gowracay in markaa la sadaqayo, neef ari. Hilbihii baa la bixiyey, qaar baa marka ay reebteen. Wuu yimid, wuxuu yidhi: aaway hilbihii? Waa ka intaa waa bixinay, garabka intaa ma noo harsan oo noo yar. Suubanuu cagsi buu ka dhigay, wuxuu yidhi: waxa noo harsan oo haddeer halkaa dhigtay baa naga maqan, waxaad bixisay baa noo jiro. Neefka waxaa ka maqnaanay intaa deer aad reebatay dabka aanu rabno inaan saarno un cunno, laakiin intaad bixisayba inta maqan baa noo jira weyan, inta noo yaal baa naga maqan. Runtuna xaqiiqduna waa sida maaluka maa qadamta, maalkaagii runta kanaad maanta horumarsatay weeyaan, kanaad maanta weli waxa weeyaan lama rabo ruuxa cinda sakaraati mowti, markaad caafimaad qabtood qof yartahay, weli maalka aad jeceshahay, naftu ay jeceshahay, berina aad faqri ka baqaysay, sadaqa kaabaa u khayr badan. Laakiin maasaad u wado ilaa naftu ay xulquumtu gaarto, lifulaanin kada walifulaanin kada, ma qiimi badna. War maanta wax bixiyo ilaa naftu ayaan ka gaarin bayd aayaddii ee ku jirtay suurat Almunaafiquun, ilaa waxa weeyaan xulquumta Marka ruuxa uu yidhaahdo rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, ilaahu muddo yar maad isiisid, naftaa la qaadaya dhegaysta, oo muddo yar haddaan ku siiyo daqiiqada maxaad qaban? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin, hadeer baan wax sadaqaysan, hadeer baan dadka fiican baan ka mid noqon, waan soo xijin, waan sadaqaysan, qaraawadaan xiriirin, hadeer baan masaajidadan ka gaarsiin, madaari wixii khayraan ka gaari karo. Warkuma sidaaba. Walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa ajaluha, ha ka yaabina daqiiqadna laydinku dari maayo, naf waqtigeedii la gaaray maayo, ha ka yaabin, dibna loo dhigi maayo, loo hormarin maayo. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Suban wuxuu ku yidhi alla maal kugu soo noqday weeyaan, maalkaad bixisay kama maqna, maal ee faa'iiday weeyaan. Waqad samictu maa qulta, warkaad i tiri waan kaa maqlay, haddaad go'aanka beertaadi aad ii dhiibatay oo tiri meeshuu ilaah ku tusiyo ku bixi. Wa innii araa, anna waxaan arkaa an tajcalahaa beerta inaad yeeshood u qaybiso fil aqrabiina qaraabadaasi sideedii watanaan soo tilmaamnay. Alsadaqatu cala almiskiini sadaqa wa calaa di lqaraabati thintaani fasadaqatun wasilatun, buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka Abu Talxa, faqaala Abu Talxa wuxuu yidhi afcalu yaa rasuula Allah, rasuul Allah waan yeelayaa, sida ay tiri baan samaynayaa. Faqasamaha Abu Talxa wuu qeybiyey beertii fii aqaaribihi, qaraabadiisii buu u qeybiyey, qaraabo dhow iyo fog intuba u qeybiyey. Wa banii camiyin, adeertiisii buu u qeybiyey, ilan adeertu qaraabo weeyaan. Muttafaqun calayhi. Wa sabaqa bayaanu alfaadihi, alfaada la caddeeyo wuu soo hormaray buu Nabawi ku yidhi fii baabi alinfaaqi, goor dhow baanu soo marnay baab alinfaaq mima yuxibu wa min aljayid, baabkii loogu hadlayayba xadiiskan ee ereyada ee adadeeg ahaa ee fasirka u baahnaa halkaa baanu ku soo marnay buu yidhi. Marka dadka aayaduhu way saameyn jireen aayadaha, wa kaanuu waqaafan cinda kitaabi illaahi jala wacala. Aayadda mar alla markay soo degatay buu dhaqangelinaya, aayaddii buu dhaqangelinaya. Markay soo degatay aayadda la yidhaahdo man da aladii yuqridu allaha qardan xasana, waa kee qofkiini, waa kee ilaah wax amaahinay, ilaah yaa wax amaahinay, ilaah amaahka ama rabo, laakiin macnuhu waxa waa naftaadii ee ka qaado naftaadii u qaad weeyaan, naftaadii ka qaado naftaadii u qaad, intaa kale weeyaan. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsihi, suurata Muxamadin sala allahu calayh wasalam dhammaadkeed, ka wax bakhiila naftiisa u bakhiilay weeyaan, aayad qur'aan weeyaan. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsihi, naftiisa buu ka bakhiilay maahaane cid u bakhiilay baan jirin. Marka naftaadi ka qaado naftaadi u qaad weeyaane. Aayadda markay soo degatay man da aladii yuqridu allaha qardan xasana, amaah wanaagsan yaa rabbi amaahinay. Ninka la oran jiray Abudaxdaax beer sida oo kale buu isaguna lahaa, beer sida oo kale buu lahaa. Beertiisii waxa weeye azeende weeyaan, wax kama dhina, geedo weliba unbaa ku yaal. Weli caqalkii uu degnaa villadiisa halkaa bay ka dhisneed beerta, cayl biyo macaan uu ku yaalay, raaxo weya, waa beertiisii, reerkaaba u degnaa. Aayaddaa markay soo degatay buu orday beertuu tagay, yaa umma Daxdaax u qayliyey. Wuxuu ku yidhi beerta ilaah baa amaahiyey oo kasoo bax, xalaaladaadii alaabtaadii kasoo guro, beerta ilaah baa la siiyey. Alla waxay tiri bakhin bay iyaduna tiri, gabdhihii gabdho tababarnaa wey, maanta garbaduub baa laguu qaban, ruuxa oday waa waashay baa laleeyahay. Alla waxaad noo soo weeyisay faa'iida badanaa bay tiri, beertan beer aakhira lagu bedelanaya, arrin sahlan ma, laakiin gabdhihiiba iimaaniyaadkii ka dhisnaayeen, way khayrka ugu kaalmaynaysa, in khayrka laysoo kaalmeeyo wey. War ninka aaway qaraabada, wal ila qabta ninka wuu waashtay, maalkao dhan buu naga bixinaya. Gabadhiibaa waxay leedahay alla waxaad noo keentay soo hooyisay oo allah faa'iida badana. Alaabteedii bay ka soo qaadatay oo beertiina sadaqa lilaahi baa loo bixiyey. Aayadaha marka sidaaba iyagu wa kaanuu waqaafan cinda kitaabi illaahi jala wacala, dhaqangelintu aad bay ugu fiicnaayeen asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canhum. Abu Talxa wuxuu u qeybiyey qaraabadiisa in adeertiisa. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa.
Ee loogu hadlayay waalidiintu baari loo noqdo, qaraawadana la xiriiriyo. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allaahu canhuma qaala, wuxuu saxaabigaa yidhi: aqbala rajulu, nin baa yimid, ilaa nabiyi illaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu u yimid. Nin baa nabiga u yimid. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: ubaayicuka cala alhijrati waaljihaadi yaa rasuul Allah, inaan kula ballangalaan rabaa inaan hijroodo iyo jihaad. Hijro, hijradu waa maxay? Tarkul watan weeye. Dalkaagii, dadkaagii, dunyadaadii baad ka tagi, Alla dartii baadna u tagi. Raggii Maka ka hijrooday dalkoodii, dadkoodii, dunyadoodii bay ka tageeno Madiina loo hijrooday. Intaan Madiinaba la tagin, Xabasha la tagay, Itoobiya. Hijradu waa sida tarkul wadan weeye. Dalkaagii baad ka tagi, ilaa dartii baad aga tagi. Dal waxa weeyaan gaalaad ka tagi, meela diintaadii kaga badbaadada aadaysa. Wuxuu yidhi: inaan hijroodoon dagaalaman kuu yimid, abtaqi alajra min Allahi tacaala, wax kale aan u samaynayana ma jirto, ajir baa Ilaah kaga doonanaya arrinka. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: fahal laka min waalidayka axadun xayun? Labadaadii waalid qof nool ma ku jira, ma jooga? Labadaadii waalid ma wada nool yahay mise qof ma ka nool yahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, bal kilaahumaa, labadoodii baa wada nool, labadoodiiba, bal kilaahumaa, labadoodii baa nool. Qaala rasuulka alle wuxuu ku yidhi: fatabtagi alajra min Allahi tacaala, oo ajir miyaad Ilaah ka doonanaysa oo makaa dhaba waxaad jihaadka iyo hijrada aad u leedahay? Ajirdoon miyaad tahay, makaa dhaba? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, ajirdoon baan ahay. Qaala suban wuxuu ku yidhi: farjic, orodoo noqo, farjic, laabo, ilaa waalidayka, labadaa waalid u noqo, fa axsin, hagaaji, suxbatahumaa, la jirkoodii inaad la saaxiibto. Jihaad intaa ayaa kugu filane, dadka dayacan ha ka tagino, bal jihaadka iyaga ku bixi, inta ayaa kugu filan. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslimin. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayo kale Bukhaari Muslim ay wada wariyeen, jaaa rajulu, nin baa yimid, nabiguna u yimid, fastaadanahu fi ljihaadi, jihaadku ka idin weydiisanaya, inuu jihaadka taguu doonaya. Faqaala suubanu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: marka hore, axayun waalidaaka? Labadaadii waalid ma nool yihiin? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, way nool yihiin. Qaala wuxuu yidhi: jihaad kale maxaad ku falay? Fa fiihimaa fajaahid, labadaa orodoo kusoo dadaal. Almuraadu biljihaadi marka la leeyahay fa fiihimaa jihaadu nafsi weya, fii wusuuli lbiri ilayhimaa, wanaag iyo samafal inaad gaarsiiso, aad u naxariisato, saaxiibtanimadoodaad hagaajiso, warkoodood yeesho. Xadiiska marka waxaa ku sugan daliilun licidami fadiilati biri lwaalidayn wa annahu aakadu min aljihaad buu ka sareeyaa. Laakiin jihaadku laba qeyb weeyaan, u fiirsada. Jihaadku mar waa fardu kifaaya, marna waa fardu cayn. Markuu fardu cayn yahay, waalidka waxa weeye lala tashan maayo. Fardu cayn markuu yahay. Fardu kifaaya, jihaadku sidiisaba inta badan waa fardu kifaaya. Haddii dad la helo muslimiinta ka mida diinta Alle dartii u dagaalamaya, haddii la helo, dadka kale dembiguu ka dhacaya. Laakiin xilliyo ayaa jirto jihaadku fardu cayn noqonaya, waqtigaa tashi ma jiro. Goorma? Intaan ka xasuusto bal meelo yar aan ka tilmaamo jihaadka goortuu fardu cayn noqonayo. Fardu cayn waa farad laasima. Jihaadku wuxuu fardu cayn noqdaa waddan muslimiinay leeyihiin hadday gaalo kusoo duulaan, loo kala harimayo. Marka amar qaadasho ma jirto. Muslim baa lagu soo duulay, iliska dhiciyo weya. Marka jihaadku fardu cayn buu noqonaya. Amiir almu'miniin, muminiinta koodii ugu weynaa waaga Nabi Maxamed baa joogay sala allahu calayh wasalam, uma Abubakar, uma Cumar. Hadduu jihaad iclaamiyo amiirkii muslimiinta u weynaa, in la maqlo weeyaan. Xaya cala aljihaad marka la yidhaahdo, waajib ay noqoto marka in loo kaca weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida qiila lakum infiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum min alardi araditum bilxayaati addunya min alaakhira fama mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil buu Rabbi. Ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliiman wayastabdil qowman gayrakum, fi suurati Tawba. War maxaa idinku wacno marka la yidhaahdo baxa Alla dartii ha loo baxo, dagaalama, aad u caga jiidaysaan oo Oo adduunyada miyaad raalli ku noqoteen? Adduunyada marka raaxadeeda ta aakhira marka loo eego ilaa qaliil weeyaan. Haddaydan bixin, Allah idin cadaabay. Goorta amarada oo kale yimaada, jihaadku farducayn buu noqon. Waddan muslimiin ay leeyihin haddii lagu soo duulo, jihaadku farducayn buu noqon. Goorta oo kale xitaa qeybta hoose uu ku yidhi arrinka, fayaxrumu calayhi an yujaahida dheh. Marka ay fardu kifaaye tahay, waa xaaraam ruuxa inuu jihaadka iska tago, isagoon waalidiintu idinka qaadan. Amaa idaa tacayana falaa idna buu yidhi. Jihaadka hadduu fardu cayn yahay, marka waxa weeye gaaladii baa soo duushay, marka loo kala hari maayo hadda iyagu ay waddan muslim ay kusoo duulaan. Wa canhu, ay can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, qaala wuxuu rasuulka alle yidhi: laysa alwaasilu bilmukaafi, walaakina alwaasila aladi idaa qatacat raximuhu wasalaha. Rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, la oran maayo ee ma aha buu suubanuu yidhi kan qaraabada xidhiidhiyey ka marka la xidhiidhiyo isagu xidhiidhiya, ka ixsaanku gutay baa la leeyahay. Kaa ma aha qaraabuu xidhiidhiyey, kaa lama yidhaahdo. Walaakina alwaasila, ka qaraabada xidhiidhiyey waa kee? Alladii idaa qatacat raximuhu, waa ka marka qaraabadu ay goyso wasala uu xidhiidhiyo. Waa ka qaraabaday wax u diido isagu wax siiyo. Ka qaraabadu cayaf lagaaday marka wax ayan kaga daalayni isagu ammaano u hagaajiyo. Kaaba qaraabo xidhiidhin la yidhahda, iyaduna dhib bay nugu tahay. Bukhaari baa xadiiska wariyay, laakiin waa diin hoggaansamid bay rabtaa. Khayr oo dhanna warka nabiga in la qaatay ku jirtaa. Ay qatacat bifatxi alqaafi wataa, qaafka iyo da'daba la kordhawo qatacat. Raximuhuna marfuucun, waa la godayo, raximuhu, raximu la yidhaahdo, ee qaraabadiisu ay goysa weeyaan. Xadiiska u dambeeyo baabka waana Caishata radi, inkastoo baabku weli uu dhiman yahay, laakiin qaybta casharka aanu ku joojin doono, xadiiska keliya waanu ku daraynaa. Waana Caishata radia allahu canha qaalat, umuna Caisha waxay tiri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: alraximu, qaraabadu, riximka, mucallaqatun, waxaa lagu suray, bilcarshi, carshiga, carshiga hoostiisii baa ay ku lalmantahay, halkaa baa lagu xiray. Taquulu, waxay leedahay qaraabadu markaa dhagayso, ilaana u ogolaadayo ballanqaadka uu siiyey: man wasalanii wasalahu Allah, haddeerba qofka aniga i xiriiriyo ilaah baa xiriirinaya, naxariistiisii buu ku xiriirin. Waman qatacanii, qofka aniga igooyana, qatacahu Allahu, allaa goynaya. Qofka aniga igooyana allaa goynaya, ka i xiriiriyana allaa xiriirinaya. Waata soo maray baabka awalkiisa, casharkii ugu dambeeyey casharadanada. Qaraabada halka iyadoo taaganba waxay tiri: Ilaahu meesha lagaaga magangali lahaa wayaan goosmada. Markaabuu Rabbi ku yidhi: haa, waa sida, laakiinse ku qanci maysid an asila man wasalaki wa aqtaca man qatacaki, ka ku xiriiriya inaan xiriiriyo, ka ku gooyo inaan gooyo, sotaa ku qanci maysid. Markaa bay tiri: balaa, haa, waan ku qancaya. Rabbina ballankaa buu u qaadayo, fadaalika laki buu ku yidhi, arrinkaa baad adna leedahay, ku talagalo, orodo ku seexo. Ka ku gooyaana inaan gooyaa igu ballana, ka ku xiriiriyana inaan xiriiriyaa igu ballana. Watanaanu soo marnayo, ruuxa rabo in risqiga loo waasiciyo, cimrigana loo barakeeyo, loo dheereeyo, qaraabadaha xiriiriyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.